Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay Suuratu Alacraaf tafsiirkeeda. Khaas ahaan waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 57 ee min suurati Alacraaf. Allah waxau yidhi: wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Wa huwa aladii, ilaahay kii weeye, yursilu alriyaaxa, soo diraya dabaylaha, bushran, xaal ay bushaaraynayaan buu soo dirayaa. Waxay bushaaraynayaan bayna yaday raxmatih, naxariista Ilaahay oo roobka ah ka hor ayay bushaaraynayaan. Xataa idaa aqallat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit. Xataa idaa aqallat, waxaa Allah soo dirayaa ilamaa iyo markay qaaddo daruuro, markay qaadaan dabayluhu saxaaban, daruur ay qaadaan, daruurtaasoo siqaalan, culus ay qaadaan, daruurtaasoo suqnaahu, aanu u kaxaynay, libaladin mayit, libaladin ay ilaa baladin, dhul intii ka ahaatay aan u kaxaynay, dhulkaasoo mayitin dhintay, ama liajli baladin mayit, dhul dhintay daraaddii aan u kaxayno. Fa anzalnaa, aanu soo dejinno, bihi, beledkaa aanu ku soo dejinno dhulkaas, almaa'a, biyaha aanu ku soo dejinno. Fa akhrajnaa, aanu soo bixinno, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda aanu ku soo saarno, min kulli athamaraat, midho dhammaantood wax ka mida aanu ku soo saarno. Kadalika nukhriju almawta, ay misla dalika alikhraaji, soo bixintaas mid la mida, nukhriju, waxaannu soo bixinaynaa, almawtaa, kuwa dhintay baannu soo saaraynaa oo soo bixinaynaa, yacni soo noolaynaynaa, xabaalahoodana ka soo saaraynaa. Waxaannu u soo saaraynaa lacallakum tadakkaruun, ama waxaannu u soo dejinaynaa yacni markaa roobka nabaadkan aan u soo saaraynaa lacallakum tadakkaruun, si aa ugu waantowdaan oo ugu waana qaadataan oo bacsiga ugu xasuusataan. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Waalbaladu altayibu, dhulka wanaagsani ee ciiddiisu wanaagsantay carrasanka ahi, yakhruju, waa soo baxayaa, nabaatuhu, geedihiisa ayaa soo baxaya, biidni rabbi, ay xasanan, xaalkiibaa xadfan, xaaluu wanaagsan yahay buu nabaadku soo baxaya, biidni rabbihi, idanka rabbigii iyo oggolaanshaha rabbigii buu ku soo baxaya, ama xaaluu ku dheehan yahay idanka rabbigii ayuu soo baxayaa. Marna ba'da waxaa loo fasirayaa inay markaa tahay yacni musaaxabo ay tahay, marna inay saabiye tahay, oo sababta markaa idanka rabbigii ayuu ku soo baxaya, waa oggolaanshaha Ilaahay ayuu ku soo baxaya, waa idni qadari ah baa loo jeedaa. Waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Waaladii kii khabusa xumaaday, laa yakhruju, ma soo baxaayo, nabaadkiisu ma soo baxaayo, ilaa nakidan, yacni xaaluu dhib iyo mashaqo iyo dhibaato ku soo baxaya mooyaane. Yacni dhulka xun ee markaa jaanka ah, yacni markaa si dhiba inay wax uga soo baxaan mooyaane waxba ka soo bixi maayaan. Kadalika nusarifu alaayaat, saasaannu aayaadka u gedgedinaynaa oo u caddaynaynaa, u celcelinaynaa, liqawmin yashkuruun. Waxaan u gedgedinaynaa oo marba si wax ugu sheegaynaa oo ugu caddaynaynaa dad shukri naqaaya oo Allah u shukri naqaaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa dabaylaha inuu soo diraayo. Dabayluhuna waa anwaac, dabayluhu noocyaal bay u qaybsamaan. Qaar baa loo soo diraa halaag, qaar baa loo soo diraa yacni naxariis, qaar baa loo soo diraa inay markaa roobka soo qaadaan oo markaa daruuraha ay keenaan, qaar baa markaa roobka ka soo horreeya oo bushaarooyin ah, qaar baa nabaadka markaa lawaaqix oo riminaaya oo isku bacriminaya, yacni markaa nabaadka kuwooda lab iyo kuwooda dhadig, yacni markaa isku bacriminaya oo sababaya Inay markaa nabaadkii markaa uu baxo ama uu midho dhaliyo, yacni markaa sababaya. Marka anwaac badan baa dabaylihii u qaybsamaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu soo dirayo dabaylo bushaaraynaya oo roobka ka soo horreeya. Bayna yaday raxmatihi, raxmada waxaa loo jeedaa roobka ayaa looga jeedaa, roobka ayaa looga jeedaa. Naxariistii bay ka soo horreeyaan, yacni markaa dabeedna saxansaxadaa ka soo horraysa roobka bay dadkii ku bushaaraysanayaan in roob soo socdo ay ku bushaaraysanayaan. Dabaylihii waxay qaadayaan daruuray qaadayaan, oo daruuraha waxa wadaa waa dabaylaha weeyi. Yacni markaa meel bay ka soo kaxaynayaan, meel kaley geynayaan, dabeedna markaa waxa weye meelaha kale ayaa laga yaabaa roobkii inuu markaa waxa weeye sidaa meeshaa helo, meeshaa helo. Wakhtiganay daruuraha qaadayaan marna roobkii waa da'ayaa, marna roobkii ma da'aye, laakiin marka dambuu di'i doonaa, oo daruurihiiyo weli aan curan ayaa dabayluhu soo qaadayaan. Markaasaa markaysaa meeshii Ilaahay doonayay inay ku da'aan ayay markaa dabayluhu u soo kaxaynayaan. Dabaylahanna waa sabab, waa sabab weeye. Ilaahay baana sababtiiyo musababkaba abuuray, yacnii iskuna xidhay oo sabab iyo musabab isaga yeelay. Markaasaa dabeedna markaa meeshii uu Ilaahay ugu talagalay bay ku curanayaan. Marna roobkii oo da'aya ayaa dabayluhu soo qaadayaan. Markaasaa waxa weeye dhul badan uu marayaa roobkii. Wakhtiyada qaarkood marka waxa weeye dabaylihii ay dheeraynayaan oo laga yaabo markaysa markaa dhulkii inuu degdeg ku dhaafo, mar dabaylihii ay gaabinayaan oo waxa weeye markaa si miisaan leh dhulkii u helayaa, yacni marna waxa weeye markaa dabaylihii ay markaa xawaare kulul ay ku socdaan oo laga yaabo dhul badan inuu ka boodo ama markaysaa markaa wax yar yacni markaysaa ugu do'o ama ugu dhaco inuu markaa dhaafo. Meeshii markaa dabeed markaa daruurihii markaa ay daayaan amaba markaysaga ay ka raagaan ayaa biyodhici markaysaga uu ku badanaya, ayuu biyodhici ku badanaya. Xataa idaa qalat saxaaban siqaalan suqnaahu libaladin mayit. Dhul dhintay waa dhul omas iyo abaar ah oo waxa weeye waxaa laga soo qaadayaa marka uu omaskii abaarta yahay sidii wax dhintay oo kale ayaa laga soo qaadaya. Marka dambena sidii wax noolaadoo kale uu ka dhigan yihi. Meeshaasaa roobkii biyihii lagu shubayaa. Markaasuu Ilaahay sababta biyaha wuxuu ku soo saarayaa midhihii iyo nabaadkii iyo geedihii iyo dhirtii ayuu ku soo bixinayaa. Saasoo kalea loo soo saarayaa kuwa dhintay. Waa qiyaas. Waxaa laynagu baraarujinayaa, waa daliil caqli ah oo xawaastana lagu haleelaayo, waxa laga qiyaasanaayo, yacni dareemayaasha lagu haleelaayo. Waxaa looga qiyaasanayaa bacsiga ama qiyaamada. Siduu dhulka dhintay Ilaahay u nooleeyo oo nabaad iyo geeda uga soo saaro oo roobka ugu nooleeyo, sidaasoo kale ayuu Ilaahay dadka dhintayna u soo noolaynaya. Marka waa daliil cala albacsi, qiyaamadii iyo bacsigii ayay markaa daliil u tahay, ayay daliil u tahay. Qur'aanka waxaa lagu ishaaraa adila caqliya mutacadida ayaa lagu tilmaamaa meelo markaa badan oo lagu caddaynaayo bacsigii qiyaamadu inuu jiro. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa dhulka markaa wanaagsan ee tayibka ee carrasanka ah, ee geedihiisa iyo nabaadkiisuba iyagoo wanaagsan bay soo baxayaan, idan Ilaahay bayna ku soo baxayaan. Waalbaladu atayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Waa dhulka wanaagsan waxaa loo jeedaa waa dhulka si fiican wax uga baxaan ee carrasanka ah, ee marka waxa weeye yacni nafaqadii dhulku ay ku sugantay, ee marka waxa weeye marka milixda iyo waxyaalahaasi ayna ku badnayn. Dhulka marka waxa weeye xun ee jaanka ah ee marka waxa weeye milixda iyo waxaasi ay ku badan yihiin waa dhul marka waxa weeye aan markaa si dhiba mooyaane si kale aan waxba uga bixin. Waaladii khabusa laa yakhruju ila nakida. Laba meeloodoo isku xigtaa ayaa midba nooc tahay. Mid ay tahay midaan waxba ka soo baxayn si kastoo roobka ugu dhaco, midna ay tahay mid haddii roobba haleelo bul wax alla wixii laga markaa lagu ridaa ay ka soo baxayaan. Wakhtiyada qaarkoodna waxyaala dhulka iskaga aasani ay soo baxayaan oo xiidadooda iskaga jiraan ay soo baxayaan. Marka yacni taasna Yadana waa shay kale oo Ilaahay inoo sheegaayo oo markaa inoo tilmaamayo. Marka yacni quluubta dadkuna saasay ka dhigan taho, qaarna qalbina waa wanaagsan yahay, qalbina waa xun yahay. Qalbiga wanaagsan marka aayaadka Ilaahay lagu waaniyo waa ku cibro qaadanayaa, waa ku waantoobayaa, waa ku waano qaadanayaa, waa ku camal falayaa. Wax wanaagsan baana markaa ka soo baxaya qofkii inuu camal wanaagsan iyo odhaah wanaagsan ku hadlo. Qofkii markaa qalbigiisu xumaana, isaguna waxa weeye si kastoo loo waaniyo isagu markaa isma beddelaayo, yacni waanadii waxba u tari mayso. Marka aayaadka waxaa loo caddaynayaa oo saa wax loogu sheegayaa, loogu bayaaminayaa dad shukri naqaaya ayaa markaa loo caddaynaya. Iyadoo si caama loo caddaynaayo, haddana waxaa loo gaar yeelay liqawmin yashkuruun, waa kuwii ku intifaacayey kuwanoo keliya weeye. Allah waxau yidhi: wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Wa huwa aladii, Ilaahay kii weeye, yursilu riyaaxa soo diraayey dabaylaha, bushran xaal ay bushaaraynayaan, bayna yaday raxmatihi naxariista Ilaahay ka hor ay bushaaraynayaan. Qiraa'aad kala duwan baa la akhriyey. Qiraa'ada Jalaalaynka u asalka ahi waa nushuran, nushuran ayaa u asala, sida markaa nusakha qaarkoodba aa ku arkaysaan, waana sida markaa quraa badani ay akhriyeen. Quraa badani waa siday akhriyeen, oo marka Abu Camar iyo ay ka mid yihiin, yacni markaa Ibnu Kasiir iyo yacni markaa Naafic iyo ay ka mid yihiin. Marka nushuran iyo nushran iyo nashran iyo bushran, afartaa qiraa'a ku jirta. Afarta qiraa'o wuu kuu sheegayaa hadda markaysa markaa Jalaaldiin Asuyuuti aan carabka marina hadalkiisa. Bayna yaday raxmatih ay mutafariqatan qudaama almatar. Nushuran buu fasirayaa hadda, tii bushaarada ahayd ma fasirin, waayo ta u asalkaa Jalaalaynka wa innaga nidhi qiraa'ada Caasimaynu akhrinaa, Jalaalaynka uma asal aha, waayo wakhtiga Suyuudi kitaabka qoraayey ama dhammaystiraayey Masar lagama akhrin jirin qiraa'ada Caasim, Masar lagama akhrin jirin qiraa'ada Caasim. Wuxuu dhintay Suyuudi 911-kii hijriga ayuu dhintay. Shiikhiisuna waa ka sii horreeyey, waa ka sii horreeyey. Marka qarnigii 10aad buu madaxa la soo galay, shiikhiisuna qarnigii sagaalaad gudihiisuu dhintay. Marka waagaas waxaa laga akhrin jiray Abu Camar iyo Naafic baa laga akhrin jiray Masar, labadaa qiraa'a laga akhrin jiray, Abi Camar iyo Naafic. Caasim lagama akhrin jirin. Caasim Cusmaaniyiintaa soo geliyey wakhtigii markaa 923-kii markay Masar qabsadeen, wakhtigaasay soo geliyeen. Marka qiraa'ada uu fasiraya waa qiraa'ada nushuran weeye iyo nushran, ay mutafariqatan. Yursilu riyaaxa dabayluhu soo diraa, nushuran xaalay kala filiqsan tahay ama kala tagan tahay dabayluhu, ay mutafariqatan qudaama almatar, ay kala tagan tahay yacni roobka ka hor. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, fii qiraa'a hadduu ku yidhahdo waa sabciya, qiraa'aadka sabcadu u isticmaala fii qiraa'a, bisukuuni shiini takhfiifan, shiinka markaa in la reebo, takhfiifan khafiifin la khafiifinaayo loo reebo. Oo nushuran marka la yidhaahdo xarakadu way culus tahay, damaduna waa ka sii xag jirtaaba oo xarakaadkay ugu culus tahay. Marka shayga marka haddii fucul la yidhaahdo, fuclunna carabi ahaan waa la yidhaahdaayo waa takhfiif iyo tasqiil bay ka dhigan yihiin, waa carabi ahaan saas. Qiraa'ada haddaba marka takhfiifka maaha meel kastoo tasqiilka la akhriyey oo fucul la akhriyey in fuclunna la akhriyey ma wada aha, ee waxay noqonaysaa qiraa'adu waa sunna mutabacoo tii la soo wariyey ku xidhan tahay. Marka wa fii qiraa'atin, qiraa'o waxaa ku sugnayd bisukuuni shiini, shiinka in la reebo, takhfiifan fudaydin la fudaydinaayo daraaddeed loo reebo, oo nushuran halkay ahayd nushran la yidhaahdo. Waa laba qiraa'o kuu tilmaamay, nushuran oo matniga saaran iyo nushran Marka tasqiil iyo takhfiif bay ka dhigan tahay, waa laba qiraa'o, waana isku macni, waa bimacna. Waxa fucul iyo fuclun ku wada yimaadaa macnuhu ma kala duwanaa. Yusrun iyo yusurun, cusrun iyo cusurun, yacni subulun iyo sublun, yacni markaa rusulun iyo ruslun, ama jamac ha noqdaan ama mufrad ha noqdaan, waxa weeye waa bimacna. Wa fii ukhraa, qiraa'o kaloo saddexaad waxaa ku sugnayd bisukuuniha, shiinka in la reebo, wa fatxi nuuni, iyo nuunka in la kordhigo, masdaran xaaluu masdar yahay. Oo taasina maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa nashran bay noqonaysaa. Ya nashran ayay noqonaysaa. Marka waa masdar. Masdar, masdarkaasina wuxuu u dhacayaa yacni waxa weeye macno markaa mafcuul buu u dhacaya, mid la kala filqiyey xaalay tahay, ama macno marka waxa weeye ismu faacil buu u dhacaya, xaalay markaa kala tagan tahay, mutafariqa iyaduna la macno tahay. Wa fii ukhraa, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bushran, waa tan qiraa'adii markaa Caasim yadu wuu ugu dambaysiiyey. Wa fii ukhraa, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bushran baa ku sugnayd bisukuunihaa, shiinka la reebo, reebnaanta shiinku reeban yahay ay ku sugan tahay, wa damil muwaxadati, iyo ba'da dhibicda keliya leh yacni in la godo, bedela nuuni, nuunka beddelkeeda. Muwaxada haddaad aragto iyagoo culammadu sheegaya, muwaxadadu waa ba'dun baa loo isticmaalaa. Nuunka muwaxado lama yidhahdo, nuun baa la yidhahdaa. Waayo dhigaalkay dee ku kala duwan yihiinoo baa iyo siday u qormayso iyo nuun siduu u qormaayo marka xuruuf lagu dabdinaayo way kala duwan tahay. Marka ba'dana wax la dhigaala oo dhibcaha ka duwan baa jira, oo ta'diyo sa'duba waa la dhigaal, dhibcahana waa ka duwan tahay. Marka nuunka marka la sheegayo nuununbaa markaa lagu dabdiyaa. Dabdun bilxuruufi marka nuun la yidhaahdo uma baahna muwaxado in la yidhaahdo, waayo wax la dhigaaloo nuun oo kale u qorma. Hadda nuunka isimka ah baan u jeedaa. Iminka annuun sow saddex xaraf kama koobna marka asha laga reebo. Waa yacni marka waxa weeye nuun yacni godan iyo waaw iyo nuun kaloo lagu reebaayo, yacni wax dhigaalkaasoo kale u dhigmayaa ma jiro. Laakiin ba marka la sheegayo baa baa la odhanayaa, taa iyo baa iyo saa isku dhigaal bay ismul xarfi uu yahay. Laakiin nuun marka waxa dabdun bilxuruuf waxaa ku filan nuun keliya in la qoro. Marka muwaxado in lagu markaa lagu sooco uma baahna. Marka muwaxado haddaad aragto ba'daa loo jeedaa. Wadamil muwaxadati, iyo ta dhibicda keliya leh in la godo, bedela nuuni, nuunka beddelkeeda, waa bushran, waa qiraa'adii Caasim weeye, ay mubashiraatin xaalay bushaaraynayaan. Marka waxay noqonaysaa wahuwa aladii yursilu ariyaaxa bushran, ay mubashiraatin xaal ay bushaaraynayaan. Marka kollayba yacni markaa nushuran ama nushran ama nashran ama bushran, afarta qiraa'aba yacni xaal bay noqonayaan, xaal ayay noqonayaan. Mubashiraatin marka waxay noqonaysaa in la nasbiyo oo mubashiraatun aan la odhan ee mubashiraatin la yidhaahdo. Waxaana weliba ka sii fiicnayd inuu mubashiratan yidhaahdaa ka sii fiicnayd, waayo dee jamciga markaa jamcu kasraha ah oo maa laa yacqilka loo isticmaalo waxaa fasaaxo badan ifraadka, ifraadka fasaaxo badan hadduu jamcu kasre yahay, jamcu kasra hadduu yahay. Bushranna waa jamcu kasra weeye, waa jamcu kasra weeye. Waatuu Ujhuuri odhanaayo: wa jamcu kasratin lima laa yacqilu falaxsanu alifraadu fiihi yaafulu. Jamcu kasro oo u sugnaaday maa laa yacqil u sugnaaday, waxaan caqli lahayn, falaxsanu alifraadu fiihi yaafulu. Ifraad baa u wanaagsan in mufrad laga dhigo, mufrad in laga dhigo baa u wanaagsanoo fasaaxo badan, yacni markaa hebelow. Wamaa siwaahu laxsanu lmutaabaqa, wixii aan jamcu kasro ahayna jamcu qila'ana, yacni mutaabaqada markaysaga waxaan la waafajiyo, hadduu markaa yahay jamac isagana la jamciyo ayaa markaa u wanaagsan, naxwu hibaatin waafiraatin laa'iqa, waatuu Ujhuuri saas yadaa odhanaya. Marka calaa kulli xaal mubashiraatin waa bannaan tahay, laakiin mubashiratan baa ka fasaaxo badnayd. Wa mufrad luulaa nashuurun ka rasuul, yacni markaa ta hore mufradkeedu waa nushurun iyo nushrun mufradkeedu nashuurun, nashuur weeyi. Nashuur baa mufradku ahaa, nushrun iyo nushurun baana lagu jamciyey, ka rasuulin rusul, saasoo kale. Waana la mid markaa nushrunna waa la mid, nushrunna waa la mid, oo rasuulun Ruslun iyo rusulun labada waa lagu jamciyaa, waa yacni maaddo keliya oo takhfiif iyo tasqiilun weeye. Waalakhiiratu ta dambana waa ta bushran ahe, mufradkeedu ay wa mufradu alakhiira macnuhu dhacaya. Waalakhiirati ay wa mufradu alakhiirati, qiraa'ada dambe mufradkeeduna bashiirun bashiir weeye. Bashiiroo masdarnimo looga jeedo, faciil oo masdar ah ayaa lagu jamciyey, yacni bushran lagu jamciyey. Xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu ilaa baladin mayit. Xataa idaa aqallat ay fa idaa aqallat markay qaaddo, maad tidhaahdo xataada ibtidaa'iyada bimacnaa faa sababiya u fasir, ama la yidhaha macnihii ghaayadana waa faa'iidaynaysaa. Wuxuu soo dirayaa xataa idaa aqallat ilamaa iyo markay qaadayso xamalat iriyaaxu dabayluhu ay qaadayaan, xamalat iriyaaxu dabayluhu ay qaadayaan. Aqallat hiya, hiyadaasaa markaa u noqonaysa riyaaxda. Saxaaban daruuro ay qaadayaan, daruuro ay qaadayaan, daruurahaasoo siqaalan culus ay qaadayaan. Aqallat waxaa loo jeedaa xamalat, aqalla yuqilu. Maxaa aqalla marka aqallat maxaa loo yidhi? Macnaa xamalat bay la macno tahay, yacni wixii wuu yaraysanayaa, lianna idaa markaa idaa xamalahu yacni markaa istaqallahu, waa yaraysanaya hadduu markaa qaado, ama wajadahu qaliilan ama acaddahu qaliilan, wax yar inuu yahay buu ku tirinaya. Marka saasaa aqalla loogu isticmaalay, bimacnaa xamala loogu isticmaalay. Asarka laga soo wariyo Abubakar, ayu ardin tuqilunii, yacni markaa dhulkee i qaadaya, yacni waxa weeye markuu lahaa wuxuu maaddadan weeye hadda idaa qultu fii kitaab illaahi maa laa aclamu. Xataa idaa aqallat ilamaa iyo ay qaaddo, ay xamalat iriyaaxu dabayluhu ay qaadaan, saxaaban daruura ay qaadaan, daruurahaasoo siqaalan culculus ay qaadaan, bilmatari yacni markaa roob ku culus ay qaadaan, daruurahaasoo suqnaahu aanu kaxayno, ay saxaaba daruuraha aanu kaxayno. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa daruuraha, suqnaahu aanu kaxayno. Wa fiihi iltifaatu can ilghaybati, waxaa ku sugan jeesi laga jeesanaayo ama leexad laga leexanaayo, can ilghaybati maqnaanshihii laga leexanaayo, sidii wax maqanii laga hadlaayo kale oo loo leexanayo takallum loo leexanayo. Iltifaatku waxa weeye saynu hore u soo sheegnay waa istilaax balaaqi ah oo balaaqada lagu isticmaalo. Saddex markaa usluub oo hadalka markaa lagu hadlo ayaa marba mid la maraa: takallum iyo khitaab iyo ghayba, waa saddexdaa, mid afraad male. Marka saddexdaasaa marba usluub ama dariiqo yacni lagu khitaabaa. Mar waa takallum oo cid iska hadlaysa ayaa markaa hadalkii tilmaamaysa. Marna waa khitaabo, waa cid lala hadlayo, iyaga lala khitaaba ya. Marna sidii wax maqan cid laga hadlayo. Saddexdaa usluub iyadoo usluub lagu socdo marka mid kale loo weecdo baa waxaa la yidhahdaa iltifaat la yidhaahdaa istilaax ahaan. Halkan haddaba siduu iltifaatku ugu sugan yahay? Hadalka ka horreeye Allah uu yidhi wahuwa aladii yursilu riyaaxa. Allah ma odhan naxnu arsalna ariyaaxa, ilaahay ma odhan annagaa soo dirnay yacni dabaylaha. Ee maxaa la yidhi? Wa huwa Allah alladii kii weeye yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha. Waxaa looga khitaabay sidii yacni markaa cid kale laga hadlayo oo kale, usluubkaasaa loo hadlay. Markii dambe maxaa la yidhi? Xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu, saaqahu lama odhan. Ila markii hore waxaa la yidhi ilaahay baa dabaylaha soo dira, marka dambena daruuraha isagaa kaxeeya lama odhan. Ee suqnaahu annagaa kaxayna. Marka isaga markii hore, markii khitaabkii hore ku sugnaa, hadalkii hore maadaamuu ku sugnaa isaga oo sidii wax maqan oo kale yacni markaa usluubkaa looga hadlayey, ya markii dambe waxaa laga dhigay annagaa kaxayna. Marka dee siiqadii iyo usluubkii waa la beddelay. Waxaa laga beddelay min alghayba, yacni waxaa loo beddelay ila takallum, taasuu ka tilmaamaya. Wa fiihi iltifaatun waxaa ku sugan markaa yacni jeesi laga jeesanaayo ama laga weecanaayo can ilghaybati maqnaanshihii laga weecanaayo, usluubkii ghaybada ayaa laga weecanaya sidii wax maqan in laga hadlayoo kale. Oo maxaa loo weecanaya? Ila takallum.
Hadlis marka waxa weeye uu Allah iska hadlayo oo isagu is-sheegayo, suqnaahu annagaa kaxayna, annaga, isaga iyo annaga, isagaa laga weecday, annagaa loo weecday, intaasuu inoo sheegaya. Libaladin ay liajli baladin, waxaan u soo kaxaynaa dhul aawadii baan u soo kaxaynaa, dhulkaasoo mayitin dhintay, laa nabaata fiihi, wax geedii aynay ku sugnayn. Waxaan ugu soo kaxaynaa liixyaa'ihi, noolaynta la noolaynaayo daraaddeed. Marka libaladin waxa bannaan laamka in laga dhigo tacliil, liajli baladin, dhulka aawadii baan u soo kaxaynaa. Waxaa kaloo bannaan macno ghaayo in laga dhigo libaladin ay ilaa baladin, dhul intii ka ahaataan u kaxaynaa, dhulkaasoo mayitin dhintay oo laa nabaata fiihi, wax geedii aynay ku sugnayn. Siduu u dhintay dhulku ayuu kuu tilmaamaya. Waxaanu ugu soo kaxaynaa liixyaa'ihi, noolaynta la noolaynaayo, liixyaa'i beledin bay ka dhigan tahay, kaannahu mudaaf markaa qadaran yahay, libaladin ay liixyaa'i beledin. Fa anzalnaa waa soo dejinnaa, bihi ay bilbaladi, dhulka waxaanu ku soo dejinnaa. Addamiir yarjicu ilaa aqrabi madkuur, damiirku wuxuu u noqdaa cidda la soo sheegay ugu dhow, waxaa la soo sheegay ugu dhowna waa beledka. Fa anzalnaa waa soo dejinnaa, bihi bilbaladi, dhulka waxaanu ku soo dejinnaa, ba'du waa darfiyo, bilbaladi dhulka waxaanu ku soo dejinnaa, almaa'a biyahaanu ku soo dejinnaa, waa biyihii cirka. Fa akhrajnaa waa soo bixinnaa, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxaanu ku soo saarnaa, ba'du waa saabiyo, bilmaa'i biyaha sababtooda, min kulli samaraati, midho dhammaantood wax ka midaanu ku soo saarnaa. Kadalika ay misla dalika alikhraaji, yacnii soo saaristaas mid la mida nabaadka aanu soo saarno. Hee nukhriju waxaanu soo bixinaynaa almawtaa, kuwa dhintay, min qubuurihim, xabaalahoodaannu ka soo saaraynaa, bilixyaa'i waxaannu ku soo saaraynaa noolaynaannu noolaynay, waa qiyaamadaa loo jeedaa. Lacallakum tadakkaruun, si aa u waantowdaan ayaannu idinku sheegaynaa, yacni markaa fatu'minuuna aad rumaysaan. Waalbaladu alayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Waalbaladu dhulkii altayibu wanaagsanaa, alcadbu turaabi, ciiddiisu ay macaanayd, yakhruju nabaatuhu waa soo baxayaa, geedihiisu waa soo baxayaan, xasanan xaaluu wanaagsanyuu soo baxayaa, biidni rabbihi, idanka rabbigii buu ku soo baxayaa, ama xaaluu idanka rabbigii ku dheehan yuu soo baxayaa. Marka waa tusaale muuminka loo yeelay, yacni markaa weeye, ama tusaale qalbiga muuminka loo yeelay iyo markaa qalbiga gaalka, ama muuminka iyo gaalkaba loo yeelay. Yakhruju nabaatuhu waa soo baxayaa geedihiisu, xasanan xaaluu wanaagsan yuu soo baxayaa, biidni rabbihi, idanka rabbigii buu ku soo baxaya, ama xaaluu idanka rabbigii ku dheehan yahay. Hada masalu lilmu'min, kani waa tusaale muuminka u sugnaaday. Yasmacu almawcidata, wuxuu maqlayaa waanada ayuu muuminku maqlayaa, fayantaficu biha, waa ku intifaacayaa waanadii. Waaladii kii khabusa uu xumaaday, turaabuhu ciiddiisu ay xumaatay, waa ciiddii markaa xumayd ee jaanka ahayd, yacni markaa weeye. Laa yakhruju nabaatuhu, ma soo baxaayo, nabaadkiisu soo bixi maayo, ilaa nakidan ay casiran bimashaqa, dhib mooyaane si kale ku soo bixi maayo. Marka nakidka waxaa laga tilmaamayaa yacni waa inuu markaa nafci daran yahay oo aanu soo baxayn. Dhulkanna waa dhulka marka waxa weeye milixu ku badan tahay oo markaa jaanka ah, sida badan markaa waxba kama baxaan. Marka gaalku wuxuu ka dhigan yahay dhulkaas aan waxba ka bixin ayuu ka dhigan yahay, ee lagu rafaadayo ee lagu dhibaatoonaayo. Muuminkuna wuxuu ka dhigan yahay dhulkaa markaa carrasankaa buu ka dhigan yahay. Quluubtii baa waxaa lagu shabbahayaa arladoo kalea lagu shabbahaya. Qalbiyadu hadday wanaagsan yihiin wax wanaagsan baa ka soo baxaya, yacni marka haddii ay xun yihiinna wax xunun baa ka imanaya, wax wanaagsani ka iman maayaan. Wa haada kani masalun waa tusaale lilkaafiri gaalka u sugnaaday. Kadalika kamaa bayannaa maa dukira, saan u caddaynay maa dukira ka la soo sheegay, nusarifu waa gedgediyaynaa, nubayinu waa caddaynaynaa alaayaati aayadaha, waxaan u caddaynaynaa liqawmin yashkuruun, dad shukri naqaaya allaha, Allah u shukri naqaaya, oo fa yu'minuuna rumaynaaya. Allah waxau yidhi: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi faqaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh.
Laqad arsalnaa, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad arsalnaa xaqiiqee waa dirnay, Nuuxa Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisa intii ka ahaataan u dirnay. Fa qaala waxau idhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudu allaha, Allah caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuudu la caabudo xaqin xaq ah oo khayruhu allahaan ahayn idinma sugnaa. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, maalintaasoo cadiimin weyn cadaabkeedaan idinka baqayaa. Qaala almala'u, kuwii yacni markaa sharafta lahaa waxay yidhahdeen, iyaga cindigooda sharafta lahaa. Almala' waa kuwa markaa dadku qadariyaan ee sharafta markaa agtooda ku leh. Maxaa mala' loo yidhi? Mala' waxaa loo yidhi, waxaa laga keenay min almal'i oo buuxitaanka ah. Ya yacni waxa weeye markay dadku arkaan, yacni markaa haybad baa qalbiyadooda ka buuxsamaysa, indhaha dadkana waa buuxinayaan, haybad bay ka buuxinayaan iyo hay'adooda. Majaalista hadday yimaadaanna waa niman buurbuuranoo in yar baa meesha buuxinaysa, ya in yar ayaa markaa buuxinaysa, saasaa mala' la yidhi. Qaala almala'u, kuwii markaa iyaga agtooda sharafta lahaa waxay yidhaahdeen oo min qowmihi qowmkii Nuux ka mida, innaa annagu lanaraaka fii dalaalin mubiin. Lanaraaka waxaannu kugu ogsoonnahay bay yidhaahdeen, fii dalaalin, baadi inaad ku sugantaannu kugu naqaanaabay kugu ognahay, baadidaasoo mubiinin bayinin cad, baadi cad inaad ku sugan tahay baanu kugu naqaanaa bay yidhahdeen. Qaala waxa uu yidhi Nuux: yaa qawmi tolkayow, laysa bii dalaalatun, aniga iguma sugna qadar yar oo baadi ahi iguma sugna, ayu dalaalah iguma sugna haba yaraatee. Walaakinnii rasuulun, ha yeeshe anigu waxaan ahay rasuul baan ahay, ay mursalun mid la soo diray ayaan ahay, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Uballigukum, waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, risaaladaha rabbiga iyo farriimaha rabbiga ila soo diray baan idin gaadhsiinayaa. Wa ansaxu lakum, waa idiin nasteexaynayaa oo daacad baan idiin ahayoo khayr baan idinla jeclahay iyo wanaag. Wa aclamu min allaahi maa laa taclamuun. Wa aclamu waxaan ogahay, min allaahi xagga allahna waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna waxaydaan ogayn baan ka ogahay. Oo dee cidda ka gaalowda inuu Ilaahay cadaabi doono oo dadka la soo saaraayo oo la xisaabayo oo ciddii ka gaalowdana la naarayo oo naar lagu cadaabayo ayaan ka ogahay. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum. Aw cajibtum miyaad la yaabteen? Ama la yidhaahdo yacni markaa ficil markaa xadfan baa lagu cadfayaa ficilka jooga. Akadabtum miyaa beeniseen? Wacajibtum miyaa la yaabteenna? Intaa beeniseen miyaa la yaabteen? An jaa'akum inuu idin yimid daraaddeed miyaa la yaabteen? Dikrun waana ay idin timi, waanadaasoo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaatay. Ama jaa'a lagu tacalluqsiiyo, taas hore waxay tahay in markaa min rabbikum dikriga laga sifeeyo, dikrigaasoo kaa'inun min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaado, oo sifanimayn markaa u laqbayno min rabbikum kaa'inunta sifada ah qadaran bay ku tacalluqaysaa kownka caamka ah. Ama wejiga kale waxay tahay jaa'a in lagu tacalluqsiiyo. An jaa'akum ay lian jaa'akum inuu idin yimid daraaddii miyaa la yaabteen? Dikrun waana idin timi, min rabbikum xagga rabbigiin idinka timi. Maxay noqonaysaa? Min rabbikum waxay ku tacalluqaysaa jaarkiiyo majruurku jaa'ay ku tacalluqayaan. Tacalluqu waa maxay? Waa irtibaatu alcamal, waa halka camalku ku xidhan yahayoo jaarkiiyo majruurku waxay u baahan yihiin, haddaanu markaa zaa'id ahayn wuxuu u baahan yahay tacalluq buu u baahan yahay. Yaa xertu siday ugu xasuustaan waxay odhan jireen xaraf jar iyo xerowba tacalluq kama maarmaan. Xaraf jar iyo xerowba tacalluq kama maarmaan. Xerowga maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray sida badan dadka cilmiga doonaa waxaa u haaliba dee inaynay markaa akhniye iyo dad maalqabeena aynay ahayn baa u badan oo haalib u ah. Maadaama saasay u haalib tahay, dee wuxuu u baahan yahay markuu cilmiga raacdo dee markaa ciduu ku tacalluqo oo wax la cuno, ama yacni qofkii dee markaa waxaway cuntolaan joogi maayiin, taasuu u baahan yahay. Markaa saasay odhan jireen xaraf jar iyo xerowba tacalluq kama maarmaan.
An jaa'akum inuu idin yimid daraaddii miyaa la yaabteen dikrun waana idiin timi min rabbikum xagga Rabbigiin idinka timi. Idinka timidaas aad odhanaysaa tacalluqii bay fasiraysaa, macnihii tacalluqa bay fasiraysaa. Calaa rajulin ay calaa lisaani rajulin, nin carabkii uu idinku yimaado. Calaa rajul iyadu waxay ku tacalluqaysaa jaa'a, ya jaa'a marleyba ku tacalluqaysaa. Labada xaraf maadaamay kala duwan yihiin, labaduba jaa'a waa ku wada tacalluqi karaan, dhibi kuma sugnaa. Calaa rajulin ay calaa lisaani rajulin, nin carabkii inuu idinku yimaado miyaa la yaabteen, ninkaasoo minkum kaa'inin minkum idinka idinka mida, liyundirakum idinku yimaado, liyundirakum inuu idiin digo daraaddeed, walitattaquu iyo si Allah uga baqataan daraaddeed, walacallakum turxamuun iyo si laydinku naxariisto uu idinku yimaadaan, idinku yimaado iyo si laydinku naxariisto. Fakadabuuhu rasuulkii waa beeniyeen, waa ninkii u yimi ee rasuulka ahaa ee dikriga waday. Fakadabuuhu rasuulkii waa beeniyeen, ninkii dikriga waday beeniyeen oo rasuulkii ah. Fa anjaynaahu rasuulkii waa nabadgelinnay. Marka damiirka haadee fakadabuuhu iyo fa anjaynaahu labadu waxay u noqonayaan, yacni rajulkay u noqonayaan, yacni rasuulka la soo diray u noqonayaan. Fakadabuuhu waa beeniyeen rasuulkii la soo diray ninka ahaa. Fa anjaynaahu rasuulkii waa nabadgelinnay, ninkii dikriga waday ee dikriga lala soo diray. Waaladiina kuwiina waa nabadgelinnay macahu la jirkiisa ahaaday filfulki doonnida gudaheedaannu ku nabadgelinnay. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, wa agraqnaa waa qarraqnoo biyaannu ku halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyey, aayadahayaga beeniyey oo ka kufriyey. Innahum kaanuu qawman camiin, innahum yagu kaanuu waxay ahaadeen qawman camiin, yacni dad xaqa ka indhala ayay ahaadeen oo xaqii ka indhabeelay. Suuraddan Suuratu Alacraaf waxaa ku sugan qasas baa lagu keenayaa ka warramaya yacni rasuullo uu Ilaahay soo diray iyo qowmamkii loo soo diray iyo wixii dhex maray iyo inay tawxiidka iyo diinka ugu yeedheen iyo ciddii beenisay caaqibadoodu waxay ku dambaysay iyo xiwaarkii dhex maray markii ay u yeedhayeen iyo wixii loogu jawaab celiyey. Yacni kullu daalika ayaa markaa laynoogu sheegaya. Marka bacdulqasas baa ku soo arooray, qisooyin nebiyo oo si mukhtasara yacni loo sheegayo qasaska markaa badankooda loo sheegayo, si kooban loo sheegayo. Waxaa lagu bilaabay yacni Nebi Nuux iyo qowmkiisii, oo waxa weeye Nebi Nuux intii ka horraysay dadku waxay ku sugnaayeen islaamnimo iyo tawxiid bay ku sugnaayeen. Shirkiga iyo gaalnimadu waxay ku soo darriday qowmu Nuux bay ku soo darriday. Iyagaa gaalnimada la yimi, iyagaa marka waxa weye shirki la yimi oo Ilaahay cid kale la caabuday. Marka rasuulkii ugu horreeye loo soo diraa wuxuu ahaaday Nuux buu ahaaday, sida xadiiskii ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: awalu rasuulin bacasahu Allahu ila ahli alard. Waa rasuulkii ugu horreeye loo soo diro dadka arlada ku sugan Nebi Nuux, rasuulkii ugu horreeye loo soo diro buha. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxaa u dhaxeeyey buu yidhi 10 qarni, dhammaantood islaamnimay ku sugnaayeen. Qowmu Nuux baa shirkiga iyo gaalnimada la yimi, markaasuu Ilaahay u soo diray Nebi Nuux u soo diray. Nebi Nuux waxaa lala soo diray tawxiid. Wuxuu yidhi: yaa qawmi, yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Allah caabuda oo cibaadada u keliyeeya, macbuud xaqaan Allah ahayn oo idiin sugnaado ilaah ahi ma jiro. Ilaaha marka waxa weeye xaqa ahi waa mid waaxido, waa keli, waa Allahoo qura ee isaga keligii caabuda. Shirkigii buu ka reebay, tawxiidku ugu yeedhay. Cidda rasuullada ka hor iman jirtay waxay ahaayeen dadka marka waxa weeye dadka agtooda yacni markaa sharafta ku leh, ee ama madaxda ah ama maalqabeenka ah Amaba waxa weeye markaa yacni acyaanta ah ee markaa jaaha iyo magaca ku leh baa badiba ka hor iman jiray. Cidda rasuullada rumaysana waxa ugu horrayn jiray dadka masaakiinta iyo dacafada iyo fuqarada iyo markaa ah, yacni kuwaasaa ugu horrayn jiray. Sababtu maxay tahay? Yacni kuwani haway leeyihiin dadkan sharafta lihi. Waxay markaa u qabaan dee maamuuskii iyo magicii ay lahaayeen meesha inuu ka baxaayo, oo halkii iyaga la dabagelaayey inay noqonayaan atbaac iyagu cid kale dabagala. Ta kale marka waxaa weeye fuqarada iyo dadka masaakiinta iyo dacafada rasuullada rumaynaya raacaya inay la sinmayaan oo kale bay u qaadanayaan. Marka kibir ay ka kibrayaan bay u diidi jireen. Ya iyo markaa dheeftii madaxnimada inay doonayaan. Ninkii marka waxa weye muqadamka isagu ahaayee dee madaxa ahaan jiray ma doonaayo inuu manjan noqdo, yaa ma rabo. Matbuuc buu ahaaye isagu taabic inuu noqdo ma doonaayo. Saas aawadeed kibiray kibrayaan daraaddeed bay u diidi jireen. Laakiin dadkan markaa dacafada iyo masaakiinta iyo fuqarada ahi iyagu dad markaa hawale ma aha. Yacni waxa weeye waa dad iska daacad ah oo aan markaa waxa weeye dee kibirkaa iyo isla weynida iyo waxa qabkaa iyo waxaasina aynay ku jirin. Ya marka dee wuxuu markuu u caddaado, shaygu markuu u caddaado inuu xaq yahay, way iska aqbalayaan oo raacayaan. Marka cidda ugu dheerayn jirtay marka dambe dad kale waa soo raaci jireen. Ya laakiin cidda ugu horraan rumayn jirtay, ugu raaci jirtay, yacni marka ugu horraysa dacafada iyo masaakiinta iyo dadka marka waxa weeye dadka agtooda aan qadarka iyo maamuuska iyo sharafta ku lahayn, kuwaasay markaysaga markaa ugu horrayn jireen. Kuwa markaa ashraafta ahee dee marka waxa weye mala'a ah ama madaxda ah ama maalqabeenka ah ama wejiga dadka agtooda ku leh ee hebel la yidhaahdo, kuwaasi badiba waa ka hor iman jireen marka hore. Qaala almala'u min qawmih innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Baadi cad inaad ku sugantaanu kuu qabnaa oo baadida ku dhex jirto. Waxay ka cabbireen daraf fii dalaalin. Haddamay odhan bika dalaalatun, qadar baadiya kugu sugan may odhan. Waayo dalaal iyo dalaala kee xeel dheeraansho badan? Dalaal baa xeel dheeraansho badan marka maqaamulisbaat la joogo. Oo waxay ku dhacaysaa yacni midhka iyo jamaca mid walba waa ku dhacaysaa, alwaaxid waalkasra mid walba waa ku dhacaysa dalaal. Fiina waa geliyeenoo fii dalaalin baadi baad ku dhex jirtaa, min alqarni ila alqadam, yacni waxaad baadi baad dhex muquursan tahay. Ya markaa saasay ku yidhaahdeen. Qaala yaa qawmi laysa bii dalaalatun, in yar oo baadii iguma sugna. Jawaabtiisa maarta dalaalatun waa maxay? Waxay sheegaysaa markaysa markaa waxa yani dalaala waaxida, in yar oo baadi ah, baadi keliya, hal baadi oo keliya aniga iguma sugna. Iska da anigu baadi badan inaan dhex muquursanahay iskaba dhaafe, in yar oo baadi iguma sugna, qadar yar oo baadi ah. Waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Laysa bii dalaalatun, dalaalatunna ifraad bay sheegaysaa, maqaamu nafyi bay dhacday. Waxay cammimaysaa baadi oo dhan. Ayu dalaala innaba walow haba yaraatee iguma sugna. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Ha yeeshe mid la soo diray baana ho rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Ya laakinna waxay dhacday xarfu istidraak weeyaane, bayna diddayni bay dhex dhacdaa, laba shay oo isku liddi ah bay isku dhex dhacdaa. Labada isku liddiga hadda dhex dhacday maxay tahay? Labada isku liddiga dhex dhacday waxay tahay laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Maxay iyagu ku yidhaahdeen? Yacni baadi baad ku sugantay. Marka baadidii baa la nafiyey, waxaanay iyagu ismoodsiinayeen inuu baadi ku sugan yahay. Risaaladiina waa la sugay, waxaynay ismoodsiinayeen risaaladu inaynay jirin. Marka laba shay oo isku liddi ah ayay dhex dhacday, inay markaa iyagii ismoodsiinayaan inuu markaa baadi ku sugan yahay iyo markaa in la sugaayo risaaladii la sugaayo, oo iyagu ay u qabeen inuu markaa rasuul aanu ahayn. Ya rasuul inaanu ahayn ay u qabeen. Markay iyagu sidan ku caayeen isagu ma caayin. Eeg hadda akhlaaqda nebiyada, waar idinkaa baadi iyo qurunba idinku sugan yahoo kharriban ma odhan. Ya yacni marka waxa weeye ee wuxuu yidhi Laysa bii dalaalatun, innaba wax yar oo baadiya iguma sugnay, rasuul Ilaahay baan oo Allah yani markaa soo diray, walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Wuxuu u sheegayaa dantoodii inuu wado. Uballiqukum risaalaati Rabbii, farriimihii Ilaahay baan idiin sidaa, nasteex baan idiin ahay, wanaag baan idinla rabaa, xagga Allahna waxaan ka ogahay waxaydaan ka ogeyn. Usluub cajiib ula hadlay, ya usluub cajiiba ayuu ula hadlay. Wuu iska nafiyey uun wixii markaa xumaantii ay u nisbeeyeen, laakiin yagii inuu caayo iyo inuu ku xanaaqo iyo kullu dalika ma samayn, kullu dalika ma samayn. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum, hadalkiibuu sii wadayaa, u sii caddaynayaa, siyaalo kala duwan ula hadlayaa. Qofka marka lagu yidhaahdo war xumaantaad sheegayso anigu ma qabo oo iguma sugna, ee sidan iyo sidan baan ahay, wanaagganna waan kuu wadaa, dantaadaan wadaa, adigaan markaa kula doonayaa wanaag markaan kula doonayaa, dee waxa weeye waa usluub qofku wax ku aqbali karo hadduu xaqdoon yahay, hadduu wanaagdoon yahay. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum, miyaa ma waxaa la yaabteen inuu idin yimaado waana idin timaaddo xagga Rabbi idinka timaaddo, yacni carab ninna idinku timaaddo idinka mida oo idinku timaaddo si uu markaa idinku digo iyo si Allah uga baqataan, dabeedna laydin naxariisto, iyadoo sidaa wanaagsan loola hadlay. Taasi wax lala yaabo maaha. Waa Ilaahay rasuulla waa soo diraa, risaalada waa soo dejiyaa, yacni dadka dantoodaana loo soo dejinayaa, dadka dantooda waa si markaa loogu digo, cadaab baa looga digaya, waa si ay Ilaahay uga baqaan oo taqwo ula yimaadaan, waa si naxariista Ilaahay ay u helaan, waa ariiqay raxmadda ku heli lahayd. Fakadabuuhu faanjaynaahu waman macahu fi lfulki. Deed waa beeniyey rasuulkii Ilaahay, rasuulkii waa nabadgeliyey iyo kuwii markaa weheliyey, doonnidii buu ku nabadgeliyey. Waa safiinatu Nuux, Nebi Nuux doontiisii weeye, oo Nebi Nuux waxaa la amray inay markaa doonta ciddii ahluliimaanka inuu saaro, ya yacni ciddii markaa mu'miniin ah ama ehelkiisa ha ahaado ama dadka kaleba ha ahaatee inuu saaro. Waxaa kaloo la amray wax kasta oo noolayaasha arlada ku nool ka midana inuu ka saaro lab iyo dhadig, laba nooc ka saaro, ya xayawaanaadka iyo noolaha ku nool, hadday xoolo yihiin, hadday ugaar yihiin kala duduwan, hadday bahala yihiin, yacni markaa hadday shimbira yihiin, mid walba waxaad ka saartaa mid lab iyo mid dhadig, laba nooc ka saar. Doonnidaasaa la wada saaray, doonnidaasaa lagu wada badbaadiyey. Dadkii markaa beeniyey oo dhanna waa la qarraqay, cadaabkii markaa waxaa lagu halaagay, yacni biyaa lagu halaagay, biyahaasi cirka iyo dhulkaba waa laga soo daayey. Nabi Nuux calayhi asalaam cimrigiisu waa dheeraa. Muddada uu qowmkiisa u digaayey ee u baaqayey waxay ahayd 950 sano. 950-kaa sano kuma jiraan intii ka horraysay, yacni markaa nebinimadiisa ama intaan la soo dirinee ka horraysay kuma jirto. Markii qowmkiisa la halaagay muddaduu sii noolaana kuma jirto, yacni muddada u dhaxaysa min alirsaal ilaa iqraaqi qawmih, taasaa waxay markaa tahay 950 sano ayay tahay. Waxaana laga qaadanayaa aayadda uu Ilaahay ku sheegay, ku caddeeyey muddadaas. Allah waxau yihi: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Markii hore maxaa la yidhi? Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmih, dabeed fa baa la geliyey, falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Fa'daasi waxay faa'iidaynaysaa markii la soo diray dabadeed ayuu ku sugnaa 1000-ka sano ee 50-ka laga reebay, 50-ka laga dhimay, yacni 950-ka sano. Fa akhadahum altuufaanu wahum daalimuun. 950-kii sano ee muddatu lubsiga ahaa bacda alirsaal, muddadii sugnaanshaha uu qowmkiisa ku dhex sugnaa soo diritaanka dabadeed, ayaa haddana waxaa laga dambaysiiyey fa in la geliyo, fa akhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Goorta duufaanku markaa biyahan badani qarraqayaan qowmkiisa gaalada ahaa waa goorma?
Waa markuu 950 sano ku dhex sugnaa bacda alirsaal. Marka saas aawoodee cimriga Nebi Nuux waa dheeraa. Culammadu waa isku khilaafaan muddadii uu markaa sii noolaa markii qowmkiisa la qarraqay, yacni tirooyin bay sheegaan, laakiin wax markaa daliiloo caddaynaya ma hayno. Qaar yidhahda 350 sano dib u sii noolaa, qaar ka yareeya. Allahu aclam muddaduu sii noolaa. Allah waxa uu yidhi: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmih. Ay wallaahi laqad arsalnaa nuuxan. Laamka waxaa la yahay muwati'a lilqasam, jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa. Muwati'a waa la yidhahdaa, mu'dinana waa la yidhahdaa. Muwati'a daad way shidan tahay, iyo mu'dina qasam bay ku ogeysiinaysaa. Marka dhaartii haddii aan la xusin oo la sheegin waxay noqonaysaa muqadara, mid la qadaraayo. Wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw lain ilqasamu qablu yuctaqad. Wuxuu beytka ku sheegay naadimku, wuxuu ku sheegay laamka la afcalanna iyo lain iyo laqad saddexdaa meelood ku sugan dhaar baa hortii la ictiqaadiyaa inay dhaari jirto, ima madkuuratan wa ima muqadara. Laqad arsalnaa nuuxan, ay wallaahi laqad arsalnaa, Allah baan ku dhaartaye, laqad arsalnaa xaqiiqee waa dirnay. Jawaabu qasamin maxduuf. Laqad arsalnaa waxay noqonaysaa dhaar la xadfay oo aan la sheegin ee hadalka laga gooyey inay jawaab u tahay, bimacnaa dhaar qadaran bay jawaab u tahay. Waa jawaabulqasamkii laqad arsalnaa nuuxan. Dhaartaasina waa maxduufa, waana usluub lugatulcarab lagu yaqaanay. Laqad arsalnaa nuuxan, xaqiiqee waxaanu dirnay. Qad waa litaxqiiq, qad mudaaric gashay taxqiiq bay faa'iidaynaysaa haaliban. Arsalnaa nuuxan, nuux baanu dirnay, waa irsaal sharci ah, ila irsaalku qadari iyo sharci buu labadaba noqdaay. Arsalna ariyaaxa marka la yidhaahdo iyo yursilu riyaaxa iyo waa irsaal qadari ah. Irsaalka sharcigaa ka rasuullada la soo diraayo wey. Arsalnaa nuuxa, nuux baanu soo dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisaanu soo dirnay, waa rasuul Ilaahay. Fa qaala waxau yidhi Nuux: yaa qawmi, tolkayow. Nuux waxaa loo soo diray qowmkiisoo keliya baa loo soo diray. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma. Waatuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, nebiga nebiyadii hore ka mid ahaa wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa keliya loo soo diro, wa bucistu ila annaasi caamma, laakiin aniga dadkoo dhan baa si guud laygu soo diray. Marka risaaladda Nebi Nuux waxay ahayd mid qowmkiisa ku wajahan oo qowmkiisa loo soo diray. Marka yaa qawmi buu kula khitaabaya. Fa qaala wuxuu uhi: yaa qawmi, tolkayow, ucbudu allaha, allaha caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo oo xaqin xaq ah oo hayruhu, yacni Allah aan ahayn. Hayrihi iyo hayruhu labada waa la akhriyey siduu mufasirkuwa kuu sheegaayo. Waxayna noqonaysaa inay markaa hayrku ay sifo tahay marlayba, hadday majruuro tahay iyo hadday marfuuco tahay mid walba waa sifo, waa sifo. Hadday markaa waxa biljari sifatun liilaah, yacni waxay sifo u tahay ilaah bay sifo u tahay biljari. Qiraa'ada jarka bacdu sabca akhriyey oo Kisaa'i ka mid yahay, Kisaa'i baa akhriyey. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo hayrihi, ilaahaasoo hayrihi Allah aan ahayn. Marka xaqin baa kollayba waa sifo la garanaayo, sifada haddii la garanayo waa dhacdaa in la xadfo. Sifatun liilaah, ilaah bay sifa u tahay. Wa birafci, rafca markaa lagu socdana badelu min maxallihi, yacni maxalkiisaa laga beddelayaa ama maxalkiisaa laga sifaynaya calaa qowl. Yacni in la yhaha bedel min maxallihi, ilaah baa waxay leedahay lafdiga way ka jarantao xarfu jar saa'id ah, bimacnaa tawkiid loo keenay, yaa lita'kiidi nafyi baa lagu jaray. Laakiin asalkiisu muxuu ahaa? Dee mubtadu ahaa, mubtaduna marfuuc buu ahaa. Maa lakum min ilaahin, maa lakum ilaahun marka la yidhaahdo, Yacni macbuud idima sugnaanin markaysagaa hayruhu Allah aan ahayn. Marka dee waxa weeye ilaah waa marka mubtade weeye. Xarfu jar zaa'ida markaa la geliyey, zaa'idka waxaa loo jeedaa waa masiid litawkiid, tawkiid alcumuum baa loo ziyaadiyey. Oo nakira fii siyaaqi nafyi waxay faa'iidaysaa cumuum. Marka min la geliyana waxay noqotaa nas bay cumuumka ku noqotaa. Cumuumka waxay noqotaa mid sariix ku ah, way adkaynaysaa iyadoo markii horeba cumuumka faa'iidaynaysa ayaa suwarkii uu cumuumka naska ku noqonaysay sariixa ku ahayd bay noqonaysaa. Wa birafci badalun min maxallihi, maxalkiisaa laga beddelayaa ama laga sifaynaya, waa qowl kale. Oo maxalkiisii waxa weeye ilaah maxallu rafcay taallaa bilibtidaa, maxallu rafca waxay ku taallaa ibtidaa'ay ku taallaa. Marka maxallu rafcay taallaa. Xagga lafdigana way ka jarantaho, xarfu jarkan markaa zaa'idka ah baa markaysagaa lagu jaray masiid litawkiidka ah. Zaa'id macna ma laha loogama jeedo, laakiin macnihii khaaskaa baanu faa'iidaynaya, macno caamoo tawkiidu faa'iidaynaya baa laga tilmaamaya. Wa birafci badalu min maxallihi, rafca marka lagu socdona bedel waxay ka tahay maxalkiisa. Hayruba mar waxay noqotaa istisnaa, marna waxay noqotaa sifo. Mar istisnaa bay noqotaa, marna waxay noqotaa sifay noqotaa. Sifo markay noqoto waxa ka horreeya oo mughaayirin lahu bay macnuhu u dhacaysaa. Oo see loogu sifaynayaa markaysagaa isagoo iyadoo hayri ay macrifo u idaafaysan tahay shay nakiro ah, ilaah oo nakiro ah. Waxaa la odhanayaa waa mutawaqila fi tankiiroo nakiranimaday ku xeel dheeraatay, sidaas aawadeed idaafada macrifo loo idaafeeye kuma macrifoobayso, nakiranimadii ka bixi mayso. Waxay ka dhigan tahay maa lakum min ilaahin hayrihi ay mughaayirin lahu, ilaahaasoo mughaayirin lahu isaga ka duwan aan isaga ahayn. Dee mughaayirin marka waxay noqotay yacni marka waa nakiro, marka macrifadii loo idaafeeyey kuma macrifoobayso. Si kale waa loo isticmaalaa hayru oo inay istisna noqotaa loo isticmaalaa oo suwarka qaarkood ku rumoobaysa, meelaha qaarna labada siyood ku bannaananaya. Marka markuu yihi wa birafci badalu min maxallihi, wuxuu ku socdaa istisnihii buu ku socdaa, iyadoo wejiga kalena bannaan yahay inaad markaana sifo ka dhigto tirado maxalkaa laga sifaynaya, ila marna lafdigaa laga sifeeya, marna maxalkaa laga sifeeya. Laakiin muxuu maray inay markaa tahay hadda bedel ay tahay oo maxalu rafcada laga beddelaayo, maxalkiisa rafcada ah laga beddelaayo. Beddelkaasi markaa wuxuu noqonayaa istisnaa. Oo suu istisnaa u noqonaya? Istisnaa wuxuu noqonayaa yacni waxa weeye hayru markay istisna tahay ama hayra ama hayru god ama kordhigo markay istisna tahay waxaa la icraabaa biicraabi alismi alwaaqici bacda ilaa, ilaada istisnaa'iyada ah isimka daba dhaca icraabta la icraabaa la icraabaa. Oo laa ilaaha ila allaahu, allaahu waxaa la odhanayaa waa bedel, laakiin beddelkama waxaa laga beddelayaa mubtadaha laga beddelayaa, oo laada iyo ilaada wada socda maxalkeedoo rafcaa laga beddelayaa, mise isimka laabaa laga beddelayaa, mise yacni markaa damiirka mustakiniga ku ah khabarka ee khabarka ku qarsoon baa laga beddelaya. Aqwaal baa ku sugan, yacni culamada qaarba mid bay mareen, laakiin Ibnu Maalik iyo muta'akhiriinta nuxaaddu waxay mareen inuu beddel ka yahay yacni laa ilaaha ila allaahu, ila allaahu isimkaas lafduljalaaluhu beddel inuu ka yahay min aldamiiri almustakini fi alkhabar, damiirka khabarka ku qarsoon inuu beddel ka yahay. Oo laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha xaqun ama mawjuudun huwa ila allaahu, huwadaa qarsoon ee khabarku godanaayo baa laga beddelayaa bay yidhahdeen. Saasaa mashhuurka ah, laakiin aqwaasha kalena way jiri jirtay oo culamada dee qaaroo nuxaadda ka midaa mara waa yahay. Marka hadda wuxuu maray yacni in mubtadaha laga beddelaayo waa qowl dee jiray oo nuxaadda qaar qabeen. Wa birafci marka hayru markay noqoto laa ilaaha hayruhu, hayruhu waxaa la odhanayaa waa bedelun Yacni min adamiir almustakini fi alkhabar calaa qowl. Mubtadaha laga beddelayaa iyo marka waxa weeye markaa damiirka mustakiniga khabarka ku ah baa laga beddelaya, mid walba dee culamada qaar baa qabay. Markaas sidii wuxuu ku socday xagga istisnaaga. Wa birafci, rafcada markay ku sugantahayna waa qiraa'ada kale, hayrihi iyo hayruhu badelu min maxallihi, maxalka ilaah baa laga beddelayaa oo rafcada ah oo ibtidaaga lagu rafciyey. Sida kalena bannaanoo in la yidhaahdo waxaa laga sifaynaya markaysaga maxalka rafcada laga sifaynayaana bannaan. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka baqayaa, in cabadtum hayrahu, haddaa caabudaan cidaan Allah ahayn, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, maalintaasoo cadiimin weyni badan. Huwa yowmu alqiyaamati, waa maalinta qiyaamada. Qaala almala'u, kuwii markaa mala ahaa ee alashraafu sharafta markaa yacni lahaa waxay yidhaahdeen, iyaga agtooda sharafta lahaa ee madaxda ahaa, min qowmihi, mala'aasoo min qowmihi qowmkiisa ka midi, qowmu Nuux ka midi, innaa anagu lanaraaka, waxaanu kugu ogsoonnahay bay yidhahdeen, fii dalaalin, baadi inaad ku dhex sugan tahay, baadidaasoo mubiinin bayinin cad. Oo abbaanadii laasimka ahayd ayuu u fasiray. Qaala wuxuu yidhi Nuux calayhi asalaam, yaa qawmi, tolkayow, laysa bii aniga iguma sugna dalaalatun, qadar yar oo baadiyii iguma sugna haba yaraatee. Hiya acamu, lafdadan dalaalatun waa ka caamnimo badan tahay min addalaali, dalaal waa ka caamnimo badan tahay maqaamunafyi markay joogto. Maqaamunafyi markay joogto way ka caamnimo badan tahay. Maqaamulisbaatka waxaa caamnimo badan dalaal. Labada maqaam baa kala duwan. Oo dalaal waxay ku dhacaysaa cala alwaaxidi waalkasra ama cala alwaaxidi waalaksar, midhka iyo waxa badan mid walba waa ku dhacaysaa dalaal. Laakiin dalaalatun mar walba waxay ku dhacaysaa waaxida, mid qura. Dee marka la nafiyo xataa in yar oo baadii iguma sugnay noqonaysaa. Maqaamu nafyi markay joogto dalaalatun baa caamnimo badan marka la nafinayo ya. Laakiin maqaamulisbaat marka la joogo dalaal baa caamnimo badan. Dee fiida marka la geliyana waaba ka sii darantahayba ya. Oo bika dalaalun mubiin may odhan, ee waxay yidhaahdeen innaa lanaraaka fii dalaalin, kaannahu dalaalka uu ku dhex jiro, ay leeyihiin dalaal baad dhex muquursan tahay, aad ku dhex jirtaa, meel kuu badbaadiyey ma jirto, kaannahay leeyihin. Hiya dalaaladu acamu waa ka caamnimo badan tahay min adalaali dalaalka, waa maqaamu nafyi marka la joogo weeye. Fa nafyuhaa, nafyiga la nafyinayo dalaalada, ablaqu waa ka xeeldheeraansha badan yahay min nafyihi, nafyiga dalaal la nafyinayo. Oo dalaal haddii la nafiyo la yidhaahdo yacni markaa laysa bii dalaalun lama odhane, laysa bii dalaalun haddii la odhan lahaa baadiyo iguma sugna, ya dee waxay markaa aqbali kartaa, ixtimaal baa geli kara, wartalow baadiyuu nafiyeye oo dee kasradii bay aqbali kartaaye armaa midda keliya aan la diidin. Laakiin laysa bii dalaalatun marka la yahay in yar oo baadi ahi iguma sugna weeye, wax badanna daaba. Fa nafyuha, nafyiga dalaalatun la nafyinayaa oo waxda ku tusinaysaa, ablaqu waa ka xeeldheeraansho badantay min nafyihi, ay min nafyi dalaali, dalaal nafyiga la nafyinaayo. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, ha yeeshe anigu waxaan ahay rasuulun ay mursalun, mid la soo diran ahay, min rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Min rabbi waxay ku tacalluqaysaa rasuulka. Uballiqukum, waa idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbii. Waxaa bannaan xaal in laga dhigo iyo istinaaf laga dhigo. Haddii xaalo laga dhigo waxay noqonaysaa muqadara ama manwiya. Uballiqukum waa idin gaadhsiinayaa bialtakhfiifi waaltashdiidi, laba qiraa'o ku ishaaray, ubliqukum iyo uballiqukum. Ubliqukum iyo uballiqukum waa laba qiraa'o, isku macnona weeye. Waa idin gaadhsiinaya risaalaati rabbii, farriimaha rabbigay ila soo diraan idin gaadhsiinaya. Wa ansaxu, waa nasteexaynayaa, waa idinla talinayaa. Uriidu alkhayra lakum, khayr baan idinla rabaya, wanaag. Nasaxahu iyo nasaxa lahu labadaba waa la yidhaahdaa. In nasaxa laam lagu gudbiyo iyo in mafcuulka toos loo gaadhsiiyo.
Laakiin kee fasaaxo badan? In laam lagu gaadhsiiyaa fasaaxo badan. Wa ansaxu lakum, wa ansaxukum lama odhan. Marka wa ansaxukum maxaa ka fasaaxo badan iyaday bannaan tahay? Waxaa ka fasaaxo badan ansaxu lakum, wa ansaxu lakum, laam in lagu gudbiyo. Waxaa la mida shakara iyo shakara la mida, shakarahu iyo shakara lahu. Waxaa fasaaxo badan laamka in lagu gudbiyo. An ishkur lii waliwaalidayka, ciddii loo shukri naqaayay marka loo tallaabinayo waxaa fasaaxo badan laam in lagu gaadhsiiyo. Laakiin waxa laga shukri naqayo toos baa iyada loogu nasbiyaa, ya toos ayaa loogu nasbiyaa. Yacni markaa wixii laga shukri naqaayey yacni markaa loo tallaabinayo. Wa awzicnii an ashkura nicmataka, waa tii laga shukri naqaayo. Laakiin cidda loo shukri naqaayo waxaa fasaaxo badan in laam lagu gaadhsiiyo. An ishkur lii waliwaalidayka, laam baa lagu gaadhsiiye. Laakiin sida kalena bannaan, afsaxuu qur'aanku ku yimaadaa sida fasaaxada badan leh. Wa ansaxu lakum, waa idiin nasteexaynayaa. Wa aclamu min allaahi, waxaan ka ogahay xagga Allah, maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogayn. Oo ciddii gaalnimo markaa la timaado ku dhimatay inu Ilaahay cadaabaayo ayuu aan ogahay buuhi. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun, akadabtum miyaa beeniseen, wacajibtum miyaa la yaabteen, an jaa'akum dikrun min rabbikum. Kadabtum muxuu u qadaray? Kadabtum wuxuu u qadaray laba dariiqaa jirta. Marka istifhaam xaraf cadfi uu raaco, ama waaw ha noqdo, ama summa ha noqdo, ama fa ha noqdo, kuu doonaba ha noqdee, culammadu laba dariiqay ka leeyihin. Labadaa dariiqa waa maxay? Dariiqa waxay odhanaysaa yacni waxba la qadari maayo ficilba, hamsadanna waa muqadamatun min ta'khiir, mawdicay lahaydoo dambeeyaa laga soo hormariyey sadaaraday leedahay daraaddeed. Asalku maxay ka dhignay? Wa acjibtum, afalam yasiiruu, fa alam yasiiruu, saasoo kale ka dhignay. Marka hamsadu sadaaraday leedahay daraaddeed, sadaaratul-kalaamkay leedahay baa xarfu cadfiga laga hormariyey, ee waxay noqonaysaa meeshay asalka u lahayd inaynay joogin, kaannahu xarafka cadaf hormaray. Saas aawadeed taqdiir uma baahna. Saasi waa sida jamaahiirta nuxaadu ay mari jireen. Dariiqo labaad baa jirta. Dariiqada labaad Zamakhshari baa maray, Ibnu Maalikna waa ku raacay, daa'ifo kalena waa ku raacay. Waa dariiqada odhanaysaa hamsadan waxba meesheedii lagama qadimine mawdiceedii bay joogtaa. Markaa ficilka joogee caatifka wataa ficil xadfan ayuu ku cadfayaa. Calaa haada markaa waxa weeye mawdic walba waxaa la qadarayaa ficlu munaasiba. Afalam yasiiruu, aqacaduu miyay iska yuurursadeenoo falam yasiiruu may socon miyaa? Afalaa yanduruuna, acamuu miyay indhabeeleenoo falaa yanduruuna ma eegayaan miyaa? Aw cajibtum, akadabtum wacajibtum, haakada. Marka dariiqada caynkaasa Ibnu Maalikna waa maray, daa'ifo kalena waa mareen, oo waxa weeye sidaas yadaabay markaa mareen. Mufasiriintana jamac ka mid ah sidan marka waxa maray. Jalaalaynkuna marna dariiqadan waa raacaa, marna waa khilaafaa, mar wuu qadaraa, marna ma qadaro. Eeg marka hamsatulistifhaamka marka xaraf cadfi yacni marka uu galo, mawaadicda qaar wuu qadaraya, mawaadicda qaarna ma qadaraayo. Hadda wuxuu ku socday inuu qadaro. Akadabtum miyaa beeniseen, wacajibtum miyaana la yaabteenna, an jaa'akum dikrun. Haddaan waxba la qadarina waxay noqonaysaa aw cajibtum miyaa la yaabteen, an jaa'akum in idin yimid daraaddeed miyaa la yaabteen. Dikrun waano idiin timi, mawcidatun waano, min rabbikum xagga rabbigeen idinka timi, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina idinku timi. Jaa'adii bay ku tacalluqdaa. Ninkaasoo minkum kaa'inin minkum idinka idinka mida, liyundirakum inuu idin digo daraaddeed idinku yimi, alcadaaba cadaabka idinka digo, in lam tu'minuu haddaydaan rumayn. Walitattaquu iyo si Allah uga baqataan, allaha Allah uga baqataan, walacallakum turxamuuna iyo si laydinku naxariisto. Waa saddex cillo.
Liyundirakum walitattaquu walacallakum majii'aynay markaysa markaa waxay cilla u tahay. Turxamuuna biha, si laydinku naxariisto. Fakadabuuhu, waa beeniyeen rasuulkii Nuux ahaa. Faanjaynaahu, waa nabadgelinay Nebi Nuux, waaladiina kuwiina waa nabadgelinay macahu istaqaruu macahu, isaga la jirkiisa ku sugnaa, min algharaqi, gharaqi baanu ka nabadgelinay. Filfulki, doonnida gudaheedaanu ku nabadgelinay, ama doonnida sababteedaanu ku nabadgelinay, oo fiida lehe waa sababiyo, istiqraarkayna ku tacalluqaysaa la yidhahda, ama injaagay ku tacalluqaysaa. Fa anjaynaahu, waa ku nabadgelinay, filfulki, sababta doonidaanu ku nabadgelinay, ama filfulki, doonida gudaheedaanu ku nabadgelinay, ama filfulki, doonida sababteedaanu ku nabadgelinay, ama istiqraarka lagu tacalluqsiiyo, waladiina kuwii baanu nabadgelinay iyagana macahu istaqaruu macahu, la jirkiisa sugnaa ayaanu markaa nabadgelinay. Min algharaqi, qaraqi baanu ka nabadgelinay. Filfulki, doonida ku sugnaa, istaqaruda la qadaraayo ayaa markaa waxa weye lagu tacalluqsiiyo, ama anjayna lagu tacalluqsiiyo. Fi safiinati, doonida sababteedaanu ku nabadgelinay. Wa agraqnaa, waa qarraqnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayaga, bituufaani, biyihii faraha badnaa. Duufaanku waa biyaha badan baa la yidhahdaa. Wa agraqnaa, waa ku qarraqno, waa ku halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayaga, bituufaani, biyihii faraha badnaa ayaanu ku qarraqno, ku halaagnay. Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen qawman, duul bay ahaayeen, camiina, xaqa ka indhabeelay, canilxaqi, xaqa ka indhabeelay ayay ahaayeen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.